Waxaynu siro dul taagaynaa dhacdooyinka maanta dunida ka socda. Markaan rabno inaan dhacdooyinka dunida ka socda is ag taagno, ugama jeedno taxliilaad siyaasiya inaan ka warranno iyo qaababka laga yaabo inay isu dabagalaan ama odoroska ay bini aadamku odorosaan dhacdooyinka dhici doona, laakiin waxaan rabaa inaan qaab ka gedisan uga warranno oo ah inaynu axdaadtaa isku dayno inaynu tacliiqinno bilkitaabi wasunna, sunanka ku soo arooray Qur-aanka iyo sunnada inaynu wax kaga tilmaamno. Awalan, axdaadta in lagu cibro qaato Qur-aanka iyo sunnada ayna baray. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu inooga warramo qisas ambiyo ama rusul ama dad mujrimiina ama duwal baaba'ay ama duul soo kacay oo cusub, koox kastoo Ilaahay ka warramo subxaana wa tacaala Qur-aanka inta badan haddaad akhrido, waxaad arkaysaa iyadoo Alle subxaana wa tacaala tacliiqaatu inoo uu saarayo la rabo inaynu ka faa'iidaysanno, cibar iyo waanooyin ay ku jiraan ama wax ku qaadasha ay ku jirto. Haddaan laba saddex tusaale bixiyo intaynan dariska gudihiisa gelin, Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka maalan wuxuu inooga warramay Nebi Yuusuf, qisada Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf qiso aada u ballaadhan baa Ilaahay kaga warramaya calayhi salaatu wasalaam. Qisada waa Alle ka warramaya Nebi Yuusuf, waxaa laga warramayaa isaga oo yar, isagoo god lagu riday oo walaaladii makri u sameeyeen ama dhakreen ama khiyaameeyeen oo god lagu riday, isagoo la iibsaday oo addoon noqday. Waxaa Alle ka warramaya subxaana wa tacaala isaga oo haddana gurigii boqortooyada la geeyey. Waxaa Qur-aanku inooga warramaya isagoo haddana xabsi galay. Waxaa Qur-aanku ka warramaya haddana isagoo madax noqday oo dowladdii maamulkeedii ka qayb galay. Waxaa Qur-aanku ka warramaya isagoo soo ururiyey haddana waalidkii iyo walaaladii iyo wixii oo dhan, reerkii dib isugu keenay, oo ah qisadu halkay ka bilaabmato alcasri adahabi libani Israa'iil. Suuradda qisada markay dhammaato, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay marka: afalam yasiiruu fi lard fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim waladaaru alaakhiratu khayru liladiina itaqow afalaa tacqiluun. Xataa ida stay'asa arusul wadannuu anahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna fanujiya man nashaa walaa yuraddu ba'suna can alqawmi almujrimiin. Laqad kana fii qasasihim cibratu liuli lalbaab. Ma kana xadiiثan yuftara walakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi watafsiila kuli shay wahudan waraxmatan liqowmin yu'minuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuyna leeyahay markuu qisadaa dheer ka warramay: miyaydan dhulka marin oo eegin kuwii hore ee daalimiintahaa cidhibtoodii waxay ku dambaysay? Kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim, kuwan iyaga ka horreeyey cidhibtoodii waxay ku dambaysay. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa daarta aakhiro inay khayr badantay kuwa Alla ka cabsada. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa in dadka la itixaamo oo rusushu ay marxalaad gaadhaan ay dadka iimaankoodaba ka quustaan ama mujtamacii rususha la socda ay u maleeyaanba in loo been sheegay ama in rusushaba la beeniyey, kudibuu aw kudibuu. Xaaladaas marka la gaadho baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala ayaa waxaa yimaada baa la leeyahay nasriga iyaga, guushayada. Wakhti bini aadamku dhacdooyinku intay isku dul fuuleen, xaddul ya'si uu ku dhadhowaaday, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isbeddel ridaa. Dabeetana waxaa yimaada baa Ilaahay leeyahay: jaa'ahum nasruna fanujiya man nashaa walaa yuraddu ba'suna can alqowmi almujrimiin. Waxaa la badbaadiyaa baa Ilaahay leeyahay ciddii Alla doono, kuwa mujrimiinta ana Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtiisa ayaa ku dhacda. Markii Ilaahay xaaladdaa inoo sawiray, xaalad xataa alambiyaa ay gaadhayaan oo dhib badan, markii laynoo sawiray xaalad ma ku xigto oo ah farax iyo nasri iyo guul iyadoo la helay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Qisaska aan idinka warramay baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala cibro iyo wax ku qaadasha ugu sugan dadka cuquusha u saaxiibka ah.
Walidalik waxaa habboon bini aadamku dhacdooyinka agtiisa ka dhacaya inuu si xooggan ugu fiirsado. Tii taariikhiga hore dunida soo martay inuu akhriyo oo arko, laakiin ta uu la nool yahayna inaanu ghaafil ka noqonin. Dhacdada iyo sida loo tacliiqiyo, matala haddaan laba xadiis tilmaamo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, iyadoo dagaal laga baxay oo qof dumari oo irmaan oo caanale ilmaheedii daydayayso oo dadkii sabyiga la qabtay ay ka mid tahay. Waxaad qiyaastaa hooyo goob dagaal joogta oo ciddii ay la socotay la jabiyey oo ilmaheedii baadidoonkii ku jirta, oo dabeetana wareerkii iyadoo ordaysa markii dambe ilmaheedii heshay oo intay dhufsatay laabta ku qabatay. Xaadisadaasuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam tacliiqiyo. Wuxuu yidhi saxaabadii: "War ma u malaynaysaan taasi ilmaheeda inay dab ku ridi lahayd?" Waa la arkaa qofkan iyo xaaladda ay ku sugantahay. Hooyo xaalad adag ku sugan weeyaan. Hooyadaasuu Nebigu tacliiqiye. Wuxuu leeyahay: "Ma u malaynaysaan tani ilmaheeda inay dab ku ridi lahayd?" Markaasay yidhaahdeen: "Ma filayno inay tani ilmaheeda dab ku ridi lahayd." Xadiiska saxiixayn ku soo arooray. Markaasuu Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lallahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha." Ilaahay subxaana wa tacaala baa uga naxariis badan addoomihiisa tani ilmaheeda say ugu naxariisanayso. Waa la odhan kari lahaa in sideeduun loo sheego Ilaahay inuu naxariis badan yahay, laakiin dhacdadani raad ka gedisan erayga qura in la sheegaabay tilmaamaysaa. Oo waxay tilmaamaysaa hooyo dhibaataysan oo ilmaheedii heshay oo intay la booday laabta ku nabtay oo naas ku duwaysa. Siday hooyadaasi ilmaheeda ugu naxsan tahay ayuu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dhacdadaa intuu u tilmaamay ayuu yidhi: "Inay dab ku ridaysa ma u malaynaysaa?" Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu addoomihiisa jeclayn, rabin inuu cadaabo. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Dhacdo kale haddaynu tilmaamno, Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabadu la socoto, xadiiska Saxiixu Muslimka ku yaalla, ayaa wuxuu soo galay suuqii magaalada Madiina. Suuqa markuu soo galay buu waddada wuxuu ku arkay orgi yar oo dhukan oo meyda. Dhukanaantu waa dhaga yaryarida. Orgi yar oo dhukan oo haddana mayda oo suuqii baac mushtarka dhinaciisa yaalla buu arkay. Saxaabadiina way hareera socotaa. Saxaabadii xaadisadan buu ku jeediyey Nebigu, dhacdada tan. Intuu orgigii yaraa ee dhintay ee bakhtiyey dhegta ku dhegay yar ayuu Nebigu wuxuu ku yidhi: "War yaa dirham siistay?" Intuu iyagii ku jeestay: "Kan yaa dirham siistay?" Waxay dhahdeen: "Ilahay rasuulkiisa iyo maxaanu ku falaynaa dirhamkiisa? Hadduu dee caafimaad qababa oo neef soconaya ahaan lahaaba baanu qiimo yeelanayn oo orgi yaroo dhukan ahaaye, isagoo mayda dirham inaanu siisano maxaa lagu falaya? Haddaba yaa qaatay?" buu Nebigu yidhi. "Yaa iska qaatay? Waa bixinayaaye." Waxaa la tilmaamay inaan loo baahnayna qaadashadiisa. Markaasuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhacdadaas dadku wada fahmi karo ayuu tacliiqiyey. Markaasuu wuxuu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan dadku isku haystaa kaa kala qiimo liitee," buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. "Kanaa wada nacdeen iibkiisa iyo abaalkiisa iyo siintiisaba, kaa aad diiddeen adduunku ka liitee," buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan dhacdada in la tacliiqiyaa waa min sunnati Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa wax aqoonta waxbarashadu ay tilmaamto, waa waxyaaba qofka bini aadamkii uu xoog wax ugu fahmi og yahay. Inuu maqal qura adeegsado iyo in maqal iyo aragtiba wada adeegsado way ka faham badan tahay in wax looga warramo qura. Walidaalik baa Qur-aanku in badan wuxuu inoo tilmaamayaa inaynu wax u fiirsanno. Wakama halaknaa qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batshan fanaqabuu fi lbilaadi hal min maxiis ina fi dalika ladikra liman kana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: badana intaanu halaagnay kuwan hortood duul ka xoog badnaa oo ka qabasho adkaayoo ka digtaytirsanaayoo ka daaqisanaa oo baadi doonay dhulka oo aan helin meel mafar iyo malja iyo meel loo baxsado toona. Ilaahay markaasu wuxuu leeyahy: ina fii dalika ladikra. Arrinka kan waxaa ugu sugan baa Ilaahay leeyahay waano liman kaana lahu qalb, qalbi xayiyo nool, qof dareen caqli iyo qalbi soo jeeda loo nool, amase Qof wax dhegaysanaya, wax fahmi kara, isagoo xaadira wax dhegaysanaya, waana ugu sugan buu Alle leeyahy subxaana wa tacaala. Taa macnaheedu waxa weeyaan nolosha inaynu in badan u fiirsano. Nebi Muuse Ilaahay soo diro, waxa Ilahay leeyahy: "Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an akhrij qowmaka min adulumaati ila annuur wadakirhum biayaami illah" baa Ilahay yidhi. Ka saar reer Banu Israa'iil baa loo soo diray Nebi Muuse iyo Fircoon iyo kooxahood, iyo waxaa la yidhi dadka waxaad ka saartaa madowgoo iftiinka u saar. Laakiin maxaa la yidhi? Kuwaani Ilaahay ayaamihiisa kuwaani baa la yidhi. Waxaa maalin isbedelaya, watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waxa duul la halaagay, waxa duul la barwaaqeeyey, waxa nolol isbedeshay. Ayaamkaa Ilaahay subxaana wa tacaala ay ciqaabkiisa iyo nicmadiisu soo degto wax kuwaani baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ina fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur baa markaa Ilahay yidhi. Arrinkan wuxuu aayado ugu sugan tahay mid kastoo beledu markay dhacdo sabir badan, nicmadu markay timaadana shukri badan oo aan kibrin. Walidaalik maanta dhacdooyinka caalamulislaami ka dhacaya, waxaa ka dhacay Tunis, waxaa ka dhacay Masar, waxaa ka socda Libiya, waxaa ka socda Yeman, waxaa ka socda Baxrayn, waxaa ka guuxaya caalamulislaamiga isku raran. Waxay u baahan yihiin dadka muslimkiihi inay ku waantoobaan, inay u fiirsadaan, inay eegaan, inay wax ku qaataan. Waqfada koowaad aynu tilmaamaynaa markaa waxay tahay, dhacdooyinkaasi waxay muujinayaan Ilaahay subxaana wa tacaala keligii inuu dunida maamulo, gacantiisana tadbiirkeedu inuu ku jiro, cid la maamushaana inaanay jirin. Tabaaraka aladii biyadihi almulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaana wa tacaala in gacantiisa ay ku jirto adduunkan maamulkiisa dhammaantii, oo isagu siduu doono u galo. Waxaynu ka dareemaynaa aayaadka Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qul, Nebi Maxamed baa Ilaahay wuxuu leeyahay, dadka waxaad ku tidhaahdaa, qul yaa Muxamed linnaas calayhi salaatu wasalaam. Maxay ku dhe baa la yidhi? Allaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka cala kulli shayin qadiir. Waxaad dadka uga warrantaabaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala mulkiga dhammaantii inay gacantiisa ku jirto, cidduu doono inuu isagu siiyo, cidduu doonana inuu ka siiba baa la yidhi. Mulkiga lama jecla in laga tago, waa la isku nabaya, laakiin waxaad arkaysaa qaar isku nabayo Rabbi ka siibayo oo iyagoo keligooda la tuuray. Caalamkaynu maanta joogno xoog bay u muuqdaan. Shaashaadka telefishinka markaad aragto ayaad ka arkaysaa iyagoo leh fahamtukum aci ma tatlabuun waratumuuni, iyagoo dhawaaqaya. Ilaahayna nasci buu ku tilmaamay inuu siibayo, laga siibayo mulkiga ciddii la doono. Waxaa Rabbiina leeyahay cidduu doono isagaa dulleeya, cidduu doonana ciseeya. Waxay dhacdooyinkan arkaynaa qaar shalayto farta markay taagaan waddan dhani uu gariiri jiray, ummad dhan god madow ku guri jiray, wuxuu yidhaha gowraca la gowraci jiray. Maantana caalamka kala sariiruu seexday iyo meeluu istaago, meeluu istaago dunida kala. Shalayna caynkaa ahaa. Ilaahay wuxuu ina leeyahay tuciz. Waxaad dadka u sheegtaa inuu Alle subxaana wa tacaala mulkiga ka siiba cidduu doono, oo cidduu doono uu kor yeelo, cidduu doonana uu hoos dhigo. Arrinku inuu gacantiisa ku jiro. Idan mulkigu waa lilikhtibaari waalimtixaan. Madaxnimadu waa meel laysku itixaamo oo laysku eego, waa mas'uuliya, waa mas'uuliyaddii Nabi Muuse uu lahaa: casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Iyadoo la tumayo ay leeyihiin uudiina min qabli an ta'tiyana wa min bacdi maa ji'tana, iyagoo leh intaanad iman iyo intaad joogtay labadaba sidii baa naloo gumaystaa, naloo laynayay, ayuu Nebi Muuse wuxuu lahaa: casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun.
Waxaa la arkaa in Rabbigiin subxaana wa tacaala cadowgiinna uu halaago oo idinka dhulka laydin makansiiyo oo la eego dabeetana kayfa tacmaluun. Idan mulkigu waa imtixaan Ilaahay subxaana wa tacaala qaar uu imtixaamayo, uu ku raro oo lagu eego halkay kala baxaan. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa dunida maamula. Duqaaddii caalamka joogtay waxay isugu tageen wax badan inay iyagu xukumi karaan oo mukhaabaraad dirsadaan oo amni dirsadaan oo kan dirsadaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala meelaan iyagu maamulin buu maamulaa. Quluub albashar ayaa Rabbi maamulaa, yuqallibuha kayfa yashaa. Walidalik baa caalamka wixii mukhaabaraad jooga ay fashileen. Kongareska Maraykanku jalsa istijwaaba baa loo qabtay, wax lagu weydiinayo CIA la weydiinayo waxa kani say u dhacday, xagaa ku maqnaydeen intii waxa kani dhacaya la weydiinayo. Faransiisku meeshuu islahaa keligaabaa iska leh oo cidi kaama daba tidhaahdo ayuu garan waayey Tunis waxa isbedelaya, ilaa iyo ay gaadhay in dad loo soo bandhigay in la casilo. Sababta waxay tahay waxay ka warbixin kari waayeen safaaradihii iyo mukhaabaraadkii joogayo waxa kani dhacdooyinka intan leegay inay sida tan isu beddelaan. Waxaan leenahay Ilaahay markuu wax bedelayo, laa mukhaabar walaa dawla kubra walaa suqra walaa wusta, mid celinaysaa ma jirto. Waa dowlad weyn iyo dowlad yar iyo mid yar, Ilaahay isagaa quluubta bini aadamka hanta, xagguu doonana uu gediya. 90-aadka markay bilaamayeen ama 80-aadka dhammaadkood, duwal dhan oo duniyoo jiray baa Ilaahay xagga kale u rogay. Dowladdii Jayshil Axmarka wadatay iyo Raashiya iyo waxay xukumaysay oo dhan, Raashiya mar qura 25 dowladood laga tuuray, wamazaqnaahum lagaga dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa dunida hanta. Idan waxaynu leenahay waxa koowaad ee dhacdooyinkaas aynu ka arkaynaa waxa weeyaan wallahu gaalibun calaa amrih walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Nebi Yuusuf, aayaadkani qisada Nebi Yuusuf bay ku jiraan. Markii meesha adaga laga soo saaray ee Ilaahay subxaana wa tacaala noloshiisii gadiyey, ayaa Ilaahay wuxuu leeyay wallahu gaalibun calaa amrih walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Idan xaadisaadka socdaa waxay inugu bixinayaan inuu iimaankeennu xoogoobo, inaan ya'si iyo qunuud marna inugu dhicin, inaynan quusanin, inaynu garanno dunidan Rabbi lahoo maamulo oo gedgediyaa inuu jiro, inaynu isaga ku xidhanno, silo fiican la yeelanno, inaynu ictiraafka isaga ka raadinno. Rabbi hadduu ku weyneeyo, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ku karaameeyo waad karaamoobaysaa. Hadduu Alle ku yahaanayana, waman yuhin illaahu mukrim ma jiro ka dambeeya. Cid ku karaamaynayso dambe haddii Alle ku dulleeyo may jirto. Haadihi waaxida, waa waqfada koowaad aan rabo inaynu si fiican u fahmno. Waqfada labaad aan rabo inaynu fahmna waxa weeyaan nihaayat dulm waa azawaal. Dulmigu wuu tirtirmaa, tirtiran buu ku dambeeyaa, waa tirtirmaayo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa, ha u malaynina maxay, walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ha u malaynina baa Alla yidhi subxaana wa tacaala in Ilaahay haafil ka yahay waxay daalimiintu samaynayso, laakiin maalin buu ugu wada dibdhigay. Innahu laa yuflixu aldaalimuun. Daalimiintu ma guulaysato makri kastoo ay sameeyaan. Waandir innaasa yowma ya'tiihim alcadaabu fayaquulu aladiina dalamuu rabbana akhirna ila ajalin qariib nujib dacwataka wanatabic alrusul awalam takunuu aqsamtum maa lakum min zawaal. Miyaydan hore ugu dhaaranayn baa Ilahay leeya inaan zawaal jirin, inaa idinku wax walba maamushaan, fadhiyaysaan dhulka kan. Wasakantum fi masaakin aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalnaa bihim wadarabna lakum alamhaal. Dhul aanu qaar hore ku halaagnay miyaydan degin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo haddana aydan dulmiguun halkii ka sii wadin. Ilahay wuxuu leeyahy waqad makaruu makrahum wacinda Allahi makruhum Wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal. Makri dhagar kasta waa sameeyeen baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay baana agtiisa taallaa waxay dhagar sameeyeen oo dhan. Haba ahaada baa la yidhi dhagartay samaynayaan mid buuruhu la siibmaan ama dhagartoodu marna buuraha ma siibto, inna saad u macnaysaba. Waxaan halka uga jeedaa, Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday inaanay daalimiintu baxsanaynin, laakiin waa qiyaamaha. Waxaa kaloo laakiin sunnada ka mid ah qaar lagu cibro qaatana in adduunka Alla dadka ku tusiyo. Kow, aakhiro ma baxsanay daalim wuxuu doonaha soo sameeyo. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, baxsan maayo, meelaan ku xisaabinayuu imanaya. Uma ilayna turjacuun weeyaan, xaggayagaa usoo wada noqonaysaan. Haddana waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadiisa ka mida uu Qur-aanka inugu barayaa qaar lagu cibro qaata inay jiraan, daalimiin dunida qooqday oo kibirtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ihaanadooda iyo dullinimadooda dadka tusiyo si ay ugu cibro qaataan, aanay aakhiraba u sugin. Kuwaa waxaa ka mid ahaa oo Qur-aanku inooga warramay Fircawn: xataa ida adrakahu algharaq qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Al'aana waqad casayta qablu wakunta min almufsidiin, falyawma nunajiika bibadanik litakuna liman khalfaka aaya waina kaiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, markii uu soo gaadhay wuxuu qooqo oo kibro oo isweyneeyaba, markii daadku haleelay, biyuhu qaadeen, daalimiintu waxay wada yaqaaneen laxdaday qiiraqiiraha ku jiraan ayay yidhaahdaan: haddaanu wax fahamnay, haddaanu idin garannay, haddaanu mataalibtiinna fahamnay, haddaanu waxaad rabtaan garannay, haddaanu bulshada garannay. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala markuu yidhi aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin buu ku dhawaaqay. Waxaan rumeeyey reer Banu Israa'iilkay rumeeyeen, waxaanan ka mid noqonayaa kuwa muslimiinta ah. Waxaa lagu yidhi: ma haddaad hoy keenta, ma haddaad timi? Waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Kadib baa Ilaahay wuxuu leeyahy: falyawma nunajiika bibadanik. Qoomam hore dhulka lala gooyey ama la halaagay ama badda lagu daray ama caynka, laakiin Fircoon Ilaahay wuxuu yidhi: falyawma nunajiika bibadanik, maanta jidhkaagaan reebayaabaa Ilaahay yidhi Fircoon. Badda lagu raacin maayo, adoo meydaa lagaa soo saaraya oo waad joogaysaa. Waayo, litakuuna liman khalfaka aaya baa Ilaahay yidhi, kuwa kaa dambeeya inaad aayad u noqoto, waxay ku cibro qaataan. Qaar qooqay oo kibray oo basharku ka hadhsan waayey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sultadiya waxay hayeen maanta ka siibeen oo aynu arkaynaa. Binu Cali oo ka talin jiray Tunis, shalay ahayd markuu xijaab diiday, shalay ahayd markuu salaad diiday, shalay ahayd markuu ay yidhaahdeen masaajidka marka la gelayo, waxay keeneen fikrada masaajidda in kaadhadhkan furo lagu galo. Qof kastoo tukanaya kaadh baa lagu siinaya, si kaadhka aad u mariso la ogaado inta salaadood aad tukatay. Dadku ay masaajidda ka baqaan inuu galo masaajid, haddaad shan goor gasho dambiilaad. Shalay ahayd markuu Binu Cali wuxuu soo rogay hablaha dhigta kuliyatu shariica inay basketballka cayaaraan iyagoo qaaqaawan, cawradoodu ay muuqato. Kuliyatu shariica hadda maaha kuwii meelaha kale qaawanaa maaha, waa kuliyaatu shariica dumarka dhigta ayaa la leeyahay makshuufaat alcawraat iyagoo ah ha cayaaraan basketballka. Kii isaga ka horreeya Burqiiba ahaa waa kii yidhi Ramadaantu waa intaajkaa yaraanaya waddanka, Ramadaanta lama soomi karo, wax soo saarka waddankaa yaraanaya, markaa Ramadaantu ma waddanka laga soomi maayo buu yidhi. Dabeetana intuu kuliyada ay ka baxaan caskartu, kuliyada militariga, kuliyat alxarb, intuu soo galo oo saraakiishu fadhido ayaa waxaa lala daba socdaa kili shaahoo Chinese ah. Dabeetana waa Ramadaan, intuu ugu shabaabo yidhaha cab, qofkaa cabbi waaye waa la dilaya ma waa la xidhaya. Waa Ramadaan. Wuxuu leeyahy intaajka waddankaa yaraanaya, waa idinkaa saraakiishii waddankaa, waa in idinka laydinka bilaaba cabtaan. Banu Caliy intaan beledu ku kicin, dooda miiska saarayd waxaa ka mid ah aadaanku inuu muscij yahay oo dadka laga joojiyo, aadaankan tirada badan leh in la kala joojiyo. Kii caynkaa lahaa ayaa Ilaahay ku soo kojiyey, markaasuu isa soo taagay isagoo leh fahamtukum fahamtukum, isagoo leh waa aan idin gartay waxa aad doonaysaan, hana garane tag baa lagu yidhi.
Markaasuu duulay. Dunida Ilaahay ee ballaadhan baa meel qaadata la waayey. Kuwii ugu dhadhowaa markuu cirka maraya yidhaha hanoo soo gelin, Yurub oo dhan baa soo eriday. Shidaalku intuu ka dhammaan gaadhay buu Maalta fadhiistay. Maaldaa tidhi shidaal baanu kuugu shubaynaa, na dhaafo. Dayaaraddaa mar kale loo shidaaliyey, waa duulay haddana. Mooyi Sacuudiga cimro iyo dee wuxuu sheegtay ee Sacuudigunbaa la keenay markii dambe. Addunya kullaha ninkii shalayto dadka diidanaa in xataa salaad la tukado ayaa meeluu cagadhiga adduunka ka waayey. Waxaan leenahay haddii Fircoon Ilaahay leeya falyawma nunajiik bibadanik litakuuna liman khalfaka aaya, aayaddu maxay ku gebagaboobaysaa? Waina kaiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun baa Ilaahay yidhi. Markii Fircoon badankiisa laynoo reebay si ay dadku ugu cibro qaataan, ayaa haddana Rabbi wuxuu leeyahay dadka in badan baan Ilaahay aayaadkiisa arag boo ka dhegala, haafila. Kuwii shalay caynkaas iyo maanta ooyaya ama baryootamaya markaad aragto, inaad haafil noqoto maaha, waa inaad Ilaahay aayaadkiisa fahamtaa, inaad garato yucizu man yashaa wa yudillu man yashaa, inay isaga gacantiisa wax waliba ku jiraan oo Ilaahay cidduu doono uu karaameeyo, uu sharfo, cidduu doonana inuu duleeyo. Daalimiinta Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu aakhiro xukumayo dhammaantood. Laakiin waxaynu leenahay dunida waxaa layna yidhi ina aayaadka si aa u fahamtaan qaar baa tusaale laydinka dhigayaa baa la yidhi subxaana wa tacaala. Qofka marka la naco, Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa wuxuu leeyahay: waidaa abqada cabdan dacaa Jibriila fayaquul. Rabbi markuu qof naco, Jibriil baa Rabbi la hadlaa oo wuxuu yidhahdaa: Jibriilow, innii ubqidu fulaanan faabqidhu. Jibriilow, hebel waan nacay baa Rabbi yidhahdaa, adiguna nac. Fayubqidhu Jibriil buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Jibriilna waa nacaa. Alle markuu nacay ee Jibriil nacay ayaa uma yunaadaa fii ahli asamaa, ahlu samaha loo dhawaaqaa. Dabeetana waxaa la ydhahaa: ina Allaha yubqidu fulaanan faabqiduuh. Ilaahay hebel waa nacee, idinku naca. Fayubqiduuna, iyana waa nacan. Samada waxa joogoo dhammee malaa'igina waa nacdaa. Uma tuudac lahu lbagdaa'u fi lardi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nacaybkaasaa dhulka loo dhigaa oo dunidoo dhan baa nacda. Dagti niman duqaad ahaayoo shalay kibrayoo qooqayoo Ilaahay makhluuqaadkiisa ku kibrayey oo dunidoo dhammi nacdaynu TV-yada ka arag. Gaal iyo muslim cid tidhaahda war meel baanu ku seexinaynaa laga waayey. Miyaanay ahayn kuwii Ilaahay nacay? Gaal iyo muslim la waayo qof meel seexiya, laa malja. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waatbacnaahum fi hadihi dunya lacna wa yowma alqiyaamati hum min almaqbuuxiin baa Ilaahay yidhi. Qaar buu Alla ka warrama. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay dunida cadha Ilaahay baa ku dhacday, aakhirana kuwa maqbuuxiinta ah ayuu ka mid ahaanaya, kuwa la fogeeya ee aakhirana ka mid ahaanaya. Rabbi subxaana wa tacaala isagoo raba inaynu waano qaadanno markaynu aragno dad duqaad ahaayoo qooqayoo shalayto kibray oo Ilaahay khalqigiisu uu ka fadhiyi waayey, ayaa Rabbi wuxuu ina leeyahay: kam tarakuu min jannaatin wacuyuun wazuruucin wamaqaamin kariim wanacmatin kanuu fiiha faakihiin, kadalika waawratnaha qowman aakhariin, fama bakat calayhim alsamaa'u waalardu wama kaanuu mundariin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala badanaa waxay ka tageen beero iyo basaatiin iyo zuruuc iyo maqaam kariim oo lagu raaxaysto iyo nimco ay ku badhaadhaysteen. Waxay haysteen tiro badnaayeena baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nimanka dunida meel ay ka seexdaan lahaa, Binu Cali gurigiisii markii dib loo jabiyey, derbigu lacag buu ka samaysnaa. Derbiga gurigiisa markii lasoo jafo, bini aadamku markuu dhergi waayo account-ya ku gur, meel kasta ku gur, meel kasta markuu ku guro, haddana wuxuu ku guray derbiga gurigiisa yuuro iyo ay ku jiraan iyo dollar. Derbiyada gurigiisay soo jejabiyeen. Markaasaa TV-yada dunida loo soo bandhigay iyadoo yuuro laga faqayo, waa lacagtii, iyo dollar laga soo faqayo oo guriga derbigiisa lagu wareejiyey. Kuwaas waxaasoo nicmaa haystay ee haddana Ilaahay khalqigiisa gaadhsiiyey gaajo daraaddeed inay isgubaan. Ka la yidhi wuu isgubay, jaamacad buu ka baxay.
Markuu jaamacad ka baxuu shaqo waayey. Markuu shaqo soo waayey kale ayuu yaanyo tamaandho suuqa la fadhiistay. Islaan yaroo askariyada u timiyo intay dhirbaaxo labada indhood ku dhufatay tiri, "Suuqa kuma iibin kartid tamaandho." Cadhadiibuu meel kale uu dhaqaaqaba garan waaye, uu isgubay. Waa nacasnimo in la isgubaa, sharciguna ma bannaynin, laakiin waxaad dareemaysaa qofkan bini aadamkaasaa nolosha loogu cidhiidhiyey ilaa la gaadhsiiyey inuu isgubo. Kaa dadkiisu ay isgubayaan gaajo daraaddeed iyo karaamo darro daraaddeed ay isla gubayaan ayaa derbiyada lacag ku samaystay. Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala markaa: "Famaa bakat calayhim alsamaa'u walard." Tegistooda cirka iyo dhulka midna uma ooyin. Wax Ilaahay makhluuqaadkiisa u ooyaya kuwa miya aragteen? Maya. "Famaa bakat calayhim alsamaa'u walard wamaa kaanuu mundariin." Milyaaray ka tageen, milyaaro, milyaaradu waa bilyanno. Qaarkood baa waxaa la tilmaamayaa kan waar ka kac waddanka loogu taaglaayay Khadaafi. Iminka intay lacagtiisa sheegeen bay waxay leeyihiin 4 sannadood budgetka dowladday ka badantay. Dowladda Libiya 4 sannadood budgetkeed waxaa ka badan bay leeyihin hantidu isagu haysto. Oo xaguu ka keenay? Askari yaroo wax inqalaabay buu ahaaye. Wixii dadku urursaday, waxay ummaddu lahaydun weeyaan waxa la ururiye, maaha wax meel cusub ka yimi. Usarkan lagu tilmaamaya inay haninimo dhaafeen waa wixii dadka ay boobeen. Kuwaa derbiyada lacagta ka dhigtay maanta waxay la'yiin malja iyo manja iyo meelay galaan bay la'yiin. Daaqad dhulkaa ku cidhidhiyoomay, wax uu ballaadhan yahay. Waxaynu u baahanay inaynu inagu markaa ku cibro qaadanno. Culamaai taarikh waxay sheegaan Sacd ibnu Abi Waqaas, saxaabigii la odhan jiray ee Xarbulqaadisiya hogaaminayey, markuu furtay meeshii la odhan jiray Persia, Iran, magaaladii Madaa'in la odhan jiray oo meesha nimka Ciraaq la yidhahdo ku taalla, ayaa boqortooyada dahabkeedii iyo taajajkeedii iyo wixii ay wadatay buu arkay. Dabeetana intuu sujuuday ayuu ooyey Sacd ibn Abi Waqaas, isagoo akhrinaya aayaddan Qur'aana: "Kam tarakuu min jannaatin wacuyuun wazuruucin wamaqaamin kariim wanacmatin kaanuu fiiha faakihiin." Nin qoladii la socotayabaa wuxuu yidhi: "Oo maxaad u ooyeysaa? Ma maanta maalin la ooyaa? Yacni Ilaahay baaba inoo guuleeyo, waa guulaysanayoo waxaad aragtaa Beershaynu maanta ku kala tagnaye, maxaad la ooyeysaa?" Sacad baa wuxuu yidhi: "Qaatalaka Allah, amaa taraa mulkan yataxawal wa ummatan tazuul." Waa aaya buu leeyay min aayaati Illahi in lagu cibro qaato weeyaan. Miyaanad arkayn, buu yidhi, boqortooyadan dhana Ilaahay tirtiray iyo ummaddan waxay magac iyo maamuus lahayd uu suubmay? Inkastoo ay gaalo ahaayeenoo Muslimu ka xoog batay, haddana waa wax u baahan in lagu cibro qaato, uu tilmaamaya Sacd ibn Abi Waqaas. Idan waxaynu leenahay cibar baa ku sugan waxa meesha yaalla. Cibarku wuxuu kaloo ku sugan yahay baynu leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa duul baa Alla ka warramay. Dabeetana waxaa lagu sifeeynayiin kamathali shaytaani id qaala lilinsaani kfur falama kafara qaala inii barii'un minka inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Waxyaabaha u baahan in lagu cibro qaato waxaa ka mid ah, caalamkaynu maanta joogno waxaad maqlaysaa Switzerland bangiyadeedii baa waxay joojiyeen xoolihii Khadaafi, bangi hebel Ingiriiska wuxuu joojiyey xoolihii kan. Dacwaad baa la wada furtay. Waxaa la joojinayaa maxay? 103 qof oo Bina Cali dadkii ku xidhnaa iyo xoolahoodii. Waxaa la joojinayaa baa la leeyahay qoyskii ka tegey Masar, Xusni Mubaarak iyo intuu xukumayey. Waxaa la joojinayaa baa la yidhi Khadaafi qoyskiisa iyo waxay haysteen. Lacagayowgaa markay isku dardaraan, mid waliba wuxuu ka badan yahay wax ku dhadhow 100 bilyan oo dollar. Oo boqolaalkan bilyan markii hore la xadayayba waa la arkayay. Maxaa loo odhan waaye, "War dad kale ha ka soo qaadanina"? Ama se maxaa loo sheegi waayey markii hore, loo odhan waayey, "Tuug nimankani weeyaana, waxaanoo lacagay haystaan"? Maantay dhaceen baa laga daba qayliyo. Waxaa la yidhi xisaabaadkooda ha la xidho. Maxaa keenay maantay dhaceen in xisaabtooda la xidhay? Yacni waxaa muuqata Dunidu xuquuqda bini aadamka iyo insaaniyaadka iyo waxaasi waa dowlad weliba gudaheeda iyo dadkeeda, laakiin inta kale in la boobiyo, in la dhaca, waxaad mooddaa inay tahay maxay? Shariicada caalamkan maanta taalla marka taalle laga tago, shariicat alghaab inay tahay in wax la boobo. Waayo, waxa maanta la leeyahay accountyo siriya iyo kuwa calanaba la sheegaya tirada badan leh, waxa lacag ku jirtaee la tilmaamayo markay meesha haysteenba soo lama arkayn inay tuuga ay soo dhaceente. Maa walbay xoola ay lahaayeen ay jeebka keeneen ahayd, maa walbay shaqaysteen, maa walbay si kale ku timi. Waxaa meesha ka muuqdaa waxa weeyaan كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. Waxaan leenahay cumuuman waxaa muuqato un Rabbi subxaana wa tacaala inuu inoo tilmaamay إنه لا يفلح الظالمون. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. Meel loo kacay inaanay jirin hadduu Ilaahay ku qabto subxaana wa tacaala. Masalada afraad aan tilmaamaya waxay tahay alxoriya, bini aadamku inuu xor noqdo, inuu xor u noqdo caqiidadiisa iyo wuxuu rumaysanayo, inuu insaan karaamo leh xor u noqdo ra'yigiisa iyo aragtidiisa inuu sheegan karo, inuu xor noqdo mataalibtiisa sharciga ah ee bini aadamnimo iyo diinba ay u ogol yihiin inuu dalban karo, inuu xor noqdo uu karaamo yeeshaa waa waxa insaanku insaanka ku yihi. ولقد كرمنا بني آدم. Karaamada waa wuxuu insaanku ku leeyihi. Hadduu bini aadamku xorriyadda waayo, laa ibdaaca walaa ra'ya walaa mashhuurata walaa insaaniya biduuni xorriya, waxba ma jiraan. Walidaalik baa ambiyadu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo diraa inay dadka xoreeyaan oo ka xoreeyaan macbuud hayrullaahiya, oo ay dadku u xoroobaan Rabbigood oo keliya inay caabudaan, makhluuqaadka dhammaantoodna inay ka xoroobaan oo aanay caabudin, inay dadku xoroobaan oo ka xoroobaan cid aan Ilaahay ahayn inay ka cabsadaan, Rabbi keligii inay ka baqaan, waxa ka soo hadhee makhluuqana inaanay ka baqin. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس. Waxaa layna baray ciddaynu magan gallaa inuu noqdo Rabbiga bini aadamka oo dhanka u rabbiya ee isagoo abuuray, khaaliqooda ee mudabarkooda ee maamula, ملك الناس, Ilaaha boqorka ee tadbiiriya shu'uuntooda ee mulkiga isagu iskale dhammaantii, إله الناس, macbuudka xaqa ah. Kaas baa layna faray inaynu magan gallo. Waxaynu dareemaynaa marka xoogga dhabtaahi waxa weeyaan insaanku markuu xorriyaddiisa dareemo iyo karaamadiisa. Insaanku markuu xoroobo waa xoog aan waxba celin karin, laa caskar walaa qumbulad walaa dabaabad walaa wax bini aadamka celin karaa ma jiro hadduu karaamadaas iyo caqiidada dareemo. Duqaaduna, kuwa qooqay ee kibray ee loo taagla'yahayna, siyaaj taar bay isku wareejiyaan. Taarka ku wareegsan mataqaana wuxuu ka samaysan yahay لبنات من خوف, jaajuur baqa'a bay dhisaan. Ummadda Ilaah oo dhan bay cabsi geliyaan. Dabeetana waxay samaysteen nidaam booliisiyo xadiida, nidaam dadka neeftiisa tiriya. Aduu maanta imise goor baad neefsatay? Haddii laguu tirin karo neefta way kuu tirin lahaayeen kuwa kani, laakiin Ilaahay baan kuugu dhiibin subxaana wa tacaala. Nidaam booliisiyo aan waxba bini aadamka u oggolayn, laa karaamo, laa xorriyad, laa dhaqaale, laa dadnimo, waxba aanu oggolayn. Waa nidami tuqaat, waa nidaamo ku salaysan baqe iyo cabsigelin. Waxaase dhacdooyinkii dhacay ay inoo tilmaameen insaanka haddii Ilaahay cabsida ka saaro inaan askar iyo qori iyo ciditoona celinin, walaa baltajiya walaa hayru baltajiya, wax is hortaagaa inaanu insaanka jirin hadduu qalbiga ka xoroobo. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ilaahay subxaana wa tacaala dul waxay ku sugan yihiin ma gediyo Ilaa ay gediyaan maxay? Maa bilanfus. Fircoon markuu hamhamleeyey ee digdigleeyey ee dadka wax walba u sheegtay ee Nebi Muuse karaamo la yimi, wuxuu is yidhi armaa cabsidii dadka ay ka ba'daa. Saxaroo dhan buu isugu soo ururiyey. Maxaa loo soo ururiyey? Camalkay qabanayeen saxaradu muxuu ahaa? Saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wa jaa'uu bisixrin cadiim. In dadka la baqageliyaa un bay ahayd istirhaab, in dadka irhaab lagu sameeyo oo la cabsi geliyaaba waxaanoo saxara ah loo soo ururiyey. Insaanku qolaa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya: wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah faataahum Allahu min xaythu lam yaxtasibuu waqadafa fii quluubihim alrucb. Maxaa dhacay marka? Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim waaydi lmu'miniina. Maxaa ka dambeeya? Faactabiruu yaa uli labsaar baa Ilaahay yidhi. Qolo Yuhuudaa Ilaahay ka warramay oo u malaynaysay xusuunta iyo qalacadaha iyo waxay dhisteen inay Ilaahay ka celinayso subxaana wa tacaala, meel loo soo mari karaa inaanay jirin. Jumcatulghadabkay sheegayeen Masar ee la ballamay, dadna waxay ku ballameen inay bannaan isugu yimaadaan. Dowladduna waxay ku ballantay baa la yidhaha 1 milyan wax ka badan oo ciidamada sirdoonka iyo dambibaadhka iyo mabaaxista iyo belyabaaska in la geliyo. Laakiin dadkuunbaa quluubtoodii Ilaahay ka saaray inay cabsadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dabeetana wuxuu ina leeyahay kuwa kan Ilaahay baa wuxuu kaga yimi meelaanay filaynin, qalbigoodunbaa baqa lagu riday, dabeetana iyagunbaaba burburiyey waxoodii baa Ilaahay yidhi. Ee factabiruu yaa ulil absaar baa Ilaahay yidhi. Ku cibro qaata dadka caqliga iyo garaadka iyo garashada u saaxiibka ubaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Duqaaddu waxay dadka ku haystaan waa cabsi. Madfac iyo qalabtoona haddaanad haysanin, waxaad u baahan tahay dadka inaad cabsida ka saarto. Hadday dadku Rabbigood ku xidhmaanoo cabsidu ka baxdo, hadday dadku cabsidu ka baxdo, daaqi xukumi karaaba ma jiro. Basharku hadduu cabsidu ka baxdo, daaqi xukumi karaa ma jiro. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii yarayda la socotay oo Quraysh ay rabto inay u digdiglayso, la leeyahay: "Ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum." War waa laysu kiin soo urursadaye, baqa oo cabsada. Fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. In basharku uu ka xoroobo cabsidu waa meesha karaamada bini aadamku ay ka bilaabantaa baynu odhan karnaa. Tawxiidkuna wuxuu sameeyaa inuu dadka Ilaahay ku xidho oo ay Ilaahay waxaan ahayn ka xoroobaan. Walidalik buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Sheekh Alalbani Xasan ku tilmaamaya wuxuu leeyahay: "Sayidu shuhadaa'i Xamza warajulu qaama ilaa imaamin jaa'ir faamarahu wanahaahu faqatalah." Shuhadada waxaa madax u ah baa la yidhi Xamze ibnu Cabdilmutalib iyo nin buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam istaagay boqor jaa'iroo daalima intuu ishortaagay, waxna ka reebay, waxna faray, yacni si saraaxa ah wax ugu sheegay oo dabeete uu dilay. Ninkan sayidu shuhadaa uu Nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam waxa ka muuqdaa waa maxay? Waa ataxarur min alkhawf. Cabsuu ka xoroobay, Ilaahay unbuu rumeeyey, dabeetana ninkan buu waxna uu sheegay, waxna ka reebay. Xadiidka kale saxiixa uu ku tilmaamaya Sheekh Alalbani, nebigu wuxuu leeyahy: "Afdalu ljihaadi kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir." Jihaadkaba waxaa ugu fadli badan kelmad xaqa oo nin sultaano boqoroo kibray hortiisa laga yidhaahdo. Waxaan leenahay dhacdooyinkii meesha ka dhacayay waxaynu ku aragnay dadun cabsidu ka baxday, dabeetana daalimku uu xukumi kari waayey. Awal maxkamadahooda caskariga iyo kuwooday dadka ku layn jireen, xukumada ugu waaweyn dadka waxaa lagu soo eedayn jiray qalbu nidaami alxukm. Waxaa la odhan jiray Koox yaroo qarsoon oo doonaysa inay waddanka nidaamkiisa beddesho, dabeetana dil iyo xabsi daa'in miidhan baa lagala daali jiray. Koox yaroo rabta nidaamka inay beddesho. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu keenay shacab dhan oo hees samaystayba, "Ashacbu yuriid isqaata nidaam." Samaydan maqal hees la yidhaahdo? Shacab dhan shalayto waxa maxkamaddu xukumaysay "Fulaan yuriid qalba nidaam alxukmi" buu ahaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala shacab dhan buu wuxuu ka yeedhsiiyey intayse soo taagaan inay yidhaahdaan maxay? "Ashacbu yuriid isqaata nidaam." Shacabkuba wuxuu doonayaa nidaamkan inuu rido. Haddii shalayto Binu Cali dadka uu ku xukumi jiray internetkuu galay iyo salaad jamaaca baa la tugtukaday iyo imise salaadood baad soo noqotay, waxaa hadday ahayd, haddii shalayto noocaa loo dhaqmayey dadkii, Binu Cali muxuu dadka dheeraa? Xusni Mubaarak muxuu dadka dheeraa? Wax kale ma dheerayne, way hamhamleeyeen, dadkuna way u cabsadeen. Waa intaa nidaamkan iyo waxaan la isku wareejiye o dhan isku wada dar. Dadkaa la cabsi geliyey, dabeetana dadku lafahooday u cabsoodeen. Laxda min laxdaati alxayaat baa Ilaahay dadkii cabsida ka saaray. Dabeetana baryootin bay bilaabeen. 7 bilood ha lay daaya buu maalmo dhan baryayey. Dhowr iyo tobankii cashee laysaystay Xusni Mubaarak muxuu baryayey? Ilaa Sebtembar ha laygu simo. Waa 7 bilood. 7 bilood ha lay daayo. Awalla wuxuu u xidhxidhnaa inankiisa inuu dhaxalsiiyo, isagoo 30 sannadood soo haystay, kaannamaa dadku ay maalkooda ka mid yihiin oo Ilaahay siiyey oo ay kala dhaxlayaan. Duqaaddu dadka waxay dooransiisaa bayna alamni waalxuriya, laa macan, isku heli maysid. Nabad ma rabtaa inaad lafahaaga u badbaaddo oo carruurtaada beriskooda iska xoogsato, caynka ahaa afkaaga hayso, xorriyada yeelana, karaamada waa khalaas, waad ceeshaysaa. Haddiiba aanay meelaha arsaaqdana isku dayin inay kaa xidhaan, waayo iyagaan waxba deeqayno, wax walba isku xeeray. Shacabkuba markuu baktiyuunbuu qayliyey leene. Haddaad xorriyad doonto iyo inaad qof karaamo la noqoto, waad amni waayeysaa. Ama waa inaad noqotaa laaji qaxoontiyo dunida meelaha fardhanaya, ama meelaha qof qaxoonti laga siiyey waa inaad noqotaa, ama waa inaad xabsiga ku waartaayoo lagu dilaa. Amaa inaad isku hesho alamnu waalxuriya, qof aamina, aaminun fii sirbi, mucaafan fii jasadi, cindahu quutu yawmi, inaad noqotaa ood karaamadaa heshaa laguma ogola. Iyo inaad noqoto xor Ilaahiisa caabudo subxaana wa tacaala, waan cid kale caabudin, cid kale ka dambaynin. Labadaa iskuma helaysid bay duqaadu leeyihin. Mid dooro. Inta daaqigu jooga waa inta shacabku bariiska uu doortay iyo nabadda iyo intaa. Daaqigu goormuu tagaa? Markay shacabku xorriyadda doortaan. Xawaadistii dhacday waxaynu ka arkaynay intay shacabku nabadda ilaashanayeenna ee xorriyadda ka tanaasuleenna waa la haystay. Markay karaamadooda dib u qaateenna waxa la waayay daaqiga dhammaantii. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa qisas Rabbi Qur-aankiisa khaalidka uu ku qoray oo lagaga warramayo dad karaamadooda iyo caqiidadooda iyo xorriyadooda dhaafsaday naftoodii. Suurat Lburuuj Ilaahay muxuu kaga warramayaa? Wasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum cala maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Waa taaqi dadka dooransiinaya bayna alxuriya waliimaan, xoriyat alcaqiida, Rabbi aan isaga ahayn inay rumeeyaanoo xor noqdaan. Taasi geeri weeye. In aniga rabbinimada i rumaysaan oo boqorkiina oo iga dambaysaan wax walba anigu aan leeyahayna noloshaan ogolay. Markaa inaad noolaataan. Waxay doorteen maxay? Geeriday ka doorteen inay xorriyaddooda diiniga ama caqiidiga ay dhiibaan ayay geeri ka doorteen. Ilaahay baa intuu maamuusay qisadoodii wuxuu ka dhigay Qur'aan la akhriyo ilaa qiyaamu saaca. Wiil dhallinyaro ah iyo nin raahiba iyo nin kale oo waxbaray iyo magaalo dhan ciddii deganayd baa waxay isku raacday: waraan Rabbigeen dooranno.
Bale nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka Saxiixu Muslim ku yaalla wuxuu inoo soo wariyey in qof dumari oo ilmo yar haysataa inay ilmihii yaraa u naxday, dabeetana markii ay dabkii dul timi ay dib u soo yara hakatay, oo ilmihii yaraa Ilaahay ka hadiya u yidhi: "Maah, isbiri fa innaki cala alxaq." Uu yidhi: "Hooyoy, sabir, xaq baad ku sugantahe." Oo hooyadaa iyo ilmaheediina markaa dabka lagu riday. Hooyoy, sabir. Idan Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamayaa umma xorriyaddooda caqiideed iyo diineed dhaafsaday amnigii iyo nabadda dhaafsaday, oggolaaday inay dhintaan muqaabil alamn. Baquhu waa madalla, waa meesha dadku uu ku gumoobo. Haddaad cabsato waxaan jirinoo humaagaad ka baqaysaa. Nimanka ilaa hadda waxaa la soo qufayaa Masar xabsiyo dhulka hoostiisa ah. Dhulalka qaarkood lafa bini aadam baa laga qufaya. Waxaa la qufayaa wax aan laga warrami karin. Nin Masiixiyo xabsiyada Masar mid ka mida ka soo baxaa la waraystay. Waraysigii laga qaaday baa midi wuxuu ka qoray kitaab yaroo la yidhaha Naafida cala Aljaxiim, daaqadii Jahannama, daaqadii jaxiimay u bixiyeen. Ninka ka warramayaana waa wuxuu soo arkay oo Masiixiyo kuwo kaloo la cadaabayo unbuu arkay, qaar muslimiin oo agtiisa joogoo la cadaabi jiruu ka warramaya. Warka siduu wadana wuxuu odhanaya: "Waxaan idinka codsanayaa wax dambe inaydin weydiin, halkaa ku joojiya uun." Waa risaala kuwii kan ka horreeyey laga qoray, laakiin waxa ay tilmaamaysaa duqaadda caynka kani khalqigu markaa cabsidu gasho. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogaga warramay maxay? Qolo jina oo Nebi Sulaymaan ku shaqeeyey. Iyagu dhaalimiin baa ahayd, nebiguna cadaalad buu ku sare, lakiin waxay ku tusaysaa baquhu siduu wax u galo, oo Nebi Sulaymaan oo dhintay, naftuba ka baxday, weli laga baqayo, shaqadii la wado, oo Ilaahay Qur-aanka ku leeyay: "Falama qadaynaa calayhi almowt ma dallahum calaa mowti ila daabat alardi ta'kulu min sa'atah falama khara tabayanat iljinnu an low kaanuu yaclamuuna alghayba ma labithuu fi alcadaabi almuhiin." Ilahay wuxuu tilmaamayaa cabsida ay qabeen daraaddeed ay haybka waxba ka ogayn, Nebi Sulaymaan oo mayda laakiin ushiisa ku tiirsan inay ka cabsanayaan intii oo dhan shaqaynayeen. Geerida Nebi Sulaymaan xataa inaanay ogaanin cabsi daraaddeed, ilaa iyo maxay? Aboor baa cunay ushiisii, markaasuu dhacay. Duqaad badan baa ushii Sulaymaan ku tiirsan oo dhintay, dadkuna ka cabsanaya. Ushaa Sulaymaan qaar badan baa ku taagan, laakiin aan dadku dareemaynin ilaa iyo markuu aboorku cuno mooyaane. Waayo kuwaa lahaa "Fahamtukum ama aci mataalibukum ama waradtumuuni" kaa ku qaylinayay cidna kama askar iyo ciidan badnayn. Laakiin ummaddu hadday maya tidhaahdo, laa casaakir walaa ciidan walaa cid marsiin kartaa ma jirto. Dadku hadduu qalbiga ka xoroobo oo uu noocun maa xorriyad uun dareemo, haddii cabsida Ilaahay in yar kaa saaro, wax kasta waad iska celin karaysaa. Walidaalik ayaa duwalkii cadaaladda ahaa waxay ku dadaalayeen dadkoodu inay xorriyadda dareemaan. Cumar bin Alkhadaab, taarikhyahanada dunidu, muslimka qura maaha, taarikhyahanada dunida wax qoraa waxay ku tirinayaan inuu ka mid yahay 100-ka nin ee dunida ugu raadaynta badnaa ee taariikhda soo maray. Bale 10-ka ugu horreeyay ku dareen. Ninkii buugga 100-kii nin ee most influentialka qoray, 10-ka ugu horreeyuu ku daray Cumar bin Alkhadaab inuu ka mid yahay. Taariikhda Cumar uu ku caanbaxay cadaaladda ah, iyadoo laga yaabo inaynu waqafaad kale kaga warranno, hal masale aynu tilmaamayna waxa weeye: Cumar wuxuu ku dadaalay in shacabkiisu xornimo uu dareemo oo aan madaxdu marnaba gumaysanin. Markaasaa kuwa aan xataa muslimiinta ahayn, Qibdigii la dhirbaaxay muxuu lahaa? "Mata stacbadtum annaasa waqad waladathum ummahaatuhum axraaran." Iyadoo amiirkii muslimiinta inanku dhalay uu yahay Camar binulcaas, inanku dhalay uu yahay, ayuu wuxuu leeyahay: "War goormaa dadka addoonsateen iyadoo hooyooyinkood dhaleen iyagoo xor ah?" Kuwii caqiidada fahmay dadka waxay u ilaalinayeen karaamat alxuriya, inay xor ahaadaan, inaan madaxdu dadka addoonsanin. Shacabkaagu markuu xorriyadda dareemaad adna insaan muxtarama tahay.
Markaasuu Cumarna qof muxtarama noqday oo masaajidda iska seexday iyo meelahaasi, oo inta boqorra soo baadi doonaan la waayo, guriga laga waayo, oo loogu yimaado isagoo gurigiisa iska dhinac jiifa. Insaan xora buu isna noqday, waayo dadkiisiibuu xoreeyey, ummaddu u talinayo, cadaalad kula dhaqmay. Marka dadka cadaalad, dadka hanti lagama simi karo, se cadaalad baa laga simi karaa. Haddaad cadaaladda ka sinto, oo ay ka mid tahay dadka inaad karaamadooda u ilaaliso, inaad dulminin, ee qofku xorriyaddiisa uu helo. Qof kariima markuu noqdo, adna kariim baad noqonaysa. Haddaad dadka wada la'iim ka dhigtana, adna lukaac ibnu lukac baad tahay. Markaa la'iimkii ugu weynaa baad markaa adna soo baxaysa. Walidaalik baa Cumar bin Alkhadaab wuxuu ku dadaalayay, baynu leenahay, inuu bulshada u ilaaliyo inay xorriyaddeeda haysato. Waxaan leenahay markaas dhacdooyinkaas markaynu eegno, waxaynu ka dareemaynaa waxa wax beddelaa inuu yahay basharka quluubtooda Ilaahay markuu gediyo, caalamkao dham inuu si fudud isu beddelayo. Qalbigana Ilaahay unbaa hanta. Quluubta haddii cabsida la geliyana, baquhu hadduu galana inay dullowdo oo aanay ummad jirta iyo waxba toona aanay noqonin. Ummad kasta oo baquhu ka baxaana inay dad xorooba noqon karaan. Qolada duqaadda ahina waxa ku wareegsanaya isku ilaaliyaan inuu yahay maxay? Labinaati alkhawfkaasi. Qadiyadda shanaad aan tilmaamayna waxa weeyaan alijtimaac latafaruq, kulanka iyo midnimada shacabku isu yimaado inay tahay marbat alfawzi waalghalaba, inay tahay meesha ay ku xidhan tahay xoog badnidu bacd Allahi subxaana wa tacaala, Ilaahay nasrigiisa marka laga yimaado, midnimadu inay tahay waxa guusha keena. Ummaddu hadday axsaab iyo firaq iyo jamaacaad iyo kooxo yaryar iyo waxaa noqoto, waxba ma dhasho, waa madhalaysnimo. Ummad haddaad aragto koox kooxdeed iyo waxeedu sii tiro badanayaan, waa ummad madhalaysnimo ku sii socota. Mar kastoo ummadda midnimadeed iyo ishaysadkeed iyo xaggan uu soo socdana, waa mar kastoo ummadda xooggeedu uu jirayo iyo isbeddelkeed iyo waxqabadkeedu. Midnimada aan ka warramaya ee kow ee muslimiintu ay yaqaaneen waxa weeyaan cala tawxiid in lagu midoobo. Laakiin waxaan leenahay ahdaaftu qaar baa marxaliya, ahdaaf ka sokaysa oo xataa lagu midoobi karaa jira. Oo waa maxay? Waxaan leenahay bacdi almabaadi' waa lagu midoobi karaa. Walidalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu Imaam Albukhaariy fi Ladab almufrad iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Axmed iyo keyrkood baa wariyeen, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamaya, wuxuu nebigu leeyahy: "Shahidtu xilfa almutayibiina maca cumuumati." Waxaan ka qayb galay, buu nebigu leeyahay, xilfigii mutayibiinta. Waa xilf alfuduul bay yidhaahdaan culammadu, oo aan adeeraday kala qayb galay, wa ana ghulaam, anoo yar. Waa qabla nubuwa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka qayb galay shir go'aan ka soo baxay. Shirkani wuxuu ahaa qabaa'ilkii Carbeed qolo ka mid ah, Banu Haashimi ay ka mid yihiin, ayaa Cabdillahi ibnu Judcaan ninkii la odhan jiray taajirka ahaa gurigiisay ku shireen. Qoladaasi waxay ku heshiiyeen daalimka Maka. Markii waxay ahaayeen dad tijaaro ka shaqeeyo baac mushtara. Niman tujaarta Maka ka mida baa waxay dhaceen oo boobeen dadkii tujaarta ee waddanka imanaya wax kala gadanayay. Dabeetana odayada tani ninkaa taajirkaa gurigiisa intay isugu tageen bay waxay ku heshiiyeen cid kasta oo Maka gudaheeda lagu dulmiyo inay u hiiliyaan, oo aan Maka gudaheeda dulmiga in dadka laga hela, dadku xuquuqdooda inay helaan. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, anigoo yar, waa qabla nubuwa, anigoo yar baan adeeraday kala qayb galay, buu leeyahay, heshiiskaasi. Dabeetana nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, maantana ma jeclaysteen in lay siiyo xumru nacam, galakiisa cascas in lay siiyo oo aan buriyo ma jeclaysteen. Haddii lay soo bandhigo maantana waan yeeli lahaa, buu leeyahy. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa basharku xuquuqdooda inay dulmiga dadka in laga riixo inay matlab sharciya tahay, mataalibta sharcigii inay kala sokayso.
Yacni asalku waxa weeyaan qofka mu'minkii taqyiirka rasmiga, isbeddelka rasmiga ee uu doonaya waa ila shariica, dadku inay Ilaahay kitaabkiisa qaataan, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam in la qaato, in la dabaqo. Laakiin kamaalka miyaan waxbaba ka hoosaynin? Dadku inta badan kamaalkuunbay joogaanee mumkinka ma arkaan. Kamaalka wax ka hooseeyaa ma jiraan. Waxaynu arkaynaa umam ku heshiiyey nin taaqiya dulmigii inay iska ridaan. Waa matlab sharciya, wax diidani taaqi in la tuuraa ma jiro. Laakiin waxaad arkaysaa ummaddu hadday hadaf ku heshiiso, walow qof daalimayn xaqiisa loo dhiciyana ha noqotee, inuu yahay wax dadku uu ku heshiin karo, midho dhalkiisana uu fududaan karayo. Masar jamaacaadkeedii islaamiga ahaa iyo axsaabteedii siyaasiga ahayd, iyo Tunis iyo jamaacaadkeedii iyo axsaabteedii siyaasiga, midna taaqi kama kaxaynin. Maxaa ka kaxeeyey? Mar bay dadweynuhu waxay garteen inay xuquuqdooda doontaan. Maxay doonayeen? Xuquuqdoodii caadiga ahayd. Markii loo diiday bay yidhahdeen, "War naga taga." Wixii meelaha ka dhaco dham waxay ku bilaabmeen dad camal iyo shaqo iyo waxay cunaan iyo sinaan iyo cadaalad doonaya bay ahaayeen. Laakiin markay waayeenee la garaace, la laayay, ayay waxay isu beddeshay ashacbu yuriid isqaata nidaam baa timi. Waxaynu leenahay umamku walow qadiya waaxidana ha noqotay, hadday ku midoobaadaano xaqa, waxay mudan tahay inay wax dhacaya noqoto. Walidalik baa Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya: "Ghulibat iruumu fi adni alard wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun fii bidca siniina, lilahi alamru min qabl wamin bacd, wayowmaidin yafraxu lmu'minuun," baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Wayowmaidin yafraxu lmu'minuuna binasri illahi yansuru man yashaa. Waxyaabahay ku farxeen waxaa ka mid ah, ayay culimmadu leeyihiin, inkastoo ay yidhahdaan nasrigii Badar iyo kuwanina waa jireen, laakiin waxaa ka mid ah uun in maxay Ilaahay subxaana wa tacaala uu laba kooxood, kooxdii iyaga unay moodayeen inay u dhowdahay, guusha la siiyey. Bershiya iyo Romansku intay isdileen, in majuusta la laayo, ahlu kitaabku uu xoogaysto nowcun maa, ayaa muslimiinta farax gelisay. Sideedabana waxaad ogaataa matlab sharciya daatiyan inuu yahay taaqigu inuu tago. Waxaa ka dambeeya muxuu noqonayaa? Ilaahay baa garanaya. Haddaan la hubin wax ka xumay inay ka imanayaan, haddaanay mutayaqin ahayn daaqigu inuu tago. Walidalik baa salaf alumma maalintuu dhintay Xajaaj ibnu Yuusuf, culamada taarikh waxay soo arooriyaan geeridii Xajaaj baa Xasan Albasri oo dhuumanaya loo sheegay, dabeetana Ilaahay dartii buu u sujuuday. Culamada taarikh waxay soo wariyeen geeridii Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi ayaa Cumar bin Cabdilcasiis loo sheegay, markaasuu Ilaahay u sujuuday shukran lilaahi, Ilaah daaqigaa dhaafiyey waddanka. Ibraahim Inakhaci, taabigii la odhan jiray, waxa uu yimi Xamaad ibnu Abi Sulaymaan. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ibraahimow, Xajaaj ibnu Yuusuf baa dhintay." Farxad daraaddeed buu ooyey Imaam Nakhaci. Markii la yidhi Xajaaj ibnu Yuusuf baa naftu ka baxday, farxad daraaddeed buu Imaam Nakhaci ooyey. Waxaa la yidhahdaa Imaamu Taawuus, taabicigii la odhan jiray, ayaa loo yimo. Markaasaa la yidhi: "Dhimay ninkii." Kuma? Xajaaj ibnu Yuusuf dhimay. Markaasuu is yidhi: "War hubi." Waa loo yimi, haddana waxaa la yidhi: "Dhimay." Waa loo yimo, haddana waxaa la yidhi: "Dhimay." Markaasuu wuxuu akhriyay: "Faqutica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Idan salaf ilumma daaqigu markuu dhintay waa ku farxayeen. Haddii Ilaahay dad muslimiina daaqi ka dulqaado, lana rajaynayo wax dhaama inay yimaadaan, waa wax lagu farxaa. Xajaajkaasi salafku ay farxayeen markuu dhintay milyaardama ka tegey ayaa u malaynaysaan? Xajaaj ibnu Yuusuf safaak buu ahaa bay yidhahdeen culimmadu, dhiigga nin daadiya. Laakiin waxay yidhahdeen wuxuu ka tegey 300 oo dirham iyo kitaab qur'aan uu haysan jiray iyo seef iyo intii la saarayay faraska iyo 100 diric, 100 qalabkan dagaalka loo xidho uu waqfiyey. Xajaajintaasuu ka tegey. Xajaajkaa lagu farxaya inuu dhintaa. Bal kuwan waxay dadka ka xadeen la leeyahay afar goor bay waddan budgetkii noqon kartaa. Afar goor waddan budgetkii ayaa nin quri wuxuu xadaya. Warkaasi markuu tago wax lagu farxamaya.